Aflagaadaan u aqaanaa iyo xilkiisu ku waaya. Xil ninkii ii dhiibtay iga qaadi kara, nin iska soo socdaba igama qaadi karo. Shaqada waxaan uga tegay oo ku wareejiyey taliya xigeenkii ciidanka asluubta, Sareeye Guuta Cabdikariin Cali Afrax. Meelna hadduu taliyaha ka tago, taliya xigeenka yaa qabanaya.
Soo dhawaada ee khiyaaray. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waa xaaladda Koonfur Galbeed of Soomaaliya, Baydhabo, Cabdicasiis Lafta Gareen, xaaladda taagan, duulaanka uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, tallaabooyinka uu qaadayo ma kuwo siyaasad iyo ku salaysan danta qaranka miyaa mise waa mid arrimo gaara? Waan dul istaagaynaa ujeedka laga leeyahay weerarka lagu qaaday Baydhabo iyo hadda halka ay taagantahay. Sidoo kale Taliye Shub qayladhaan buu afka furtay. Taliye Shub waxaa loogu hanjabay hadduu Muqdisho ka baxo oo uu tago Baydhabo oo uu isku dayo Cabdicasiis Lafta Gareen inuu Baydhabo ku difaaco, uu dhaho talla ayay yaa raxan weynay, war aan iska celinna Hawiye iyo Xasan Sheekh baa inagu soo duulay, dowladdeenni bay burburinayaan, Daarood bay ka soo cabsan. Ila odayga waa lagu yaqaanaa dabeecadaha hadalladaas kale ku hadla si uu shucuubta dadka u kiciyo oy dadku u xiniya diriraan. Waxaa la yidhi haddaad Muqdisho ka baxdo xilkaagina waad waayi, Muqdishona ku soo laaban maysid. Inkastooba laleeyahay haddaba waaba la xayirayba, awooddiina waa laga xayuubiyey, xabsi guri buu yahay, Baydhabo inuuna teginna waaba go-aanka hore bay dowladdu u qaadatay baa laleeyahay. Sidoo kale Afgooye iyo goobihii kontaroolada ayadana ciidamo badan oo militariga Soomaaliya iyo ciidanka Koonfur Galbeed iyo ayagan waxbaa isku hor fadhiya. Hawshu way cilcilaysaa. Madaxweyne Lafta Gareen khataro waaweyn ayuu wajahayaa oo Aadan Caddana kama soo degi karo, Baydhabana toos ogama soo degi kara directi. Oo iyadana waxaa laleeyahay hawadii baa laga lahagareeyo oo waxaa la yidhi ninkaasi hawada Baydhaba kama, Baydhaba cidi kama degi karto, diyaaradii baa la joojiyey. Dhanka Itoobiya xoga ayaa sheegaya inay dowladda Soomaaliya xidhiir badan la samaysay oo ay dhaqaalo badan ku bixisay in militariga Itoobiya ee Baydhabo degan ay dhaqdhaqaaqya sameeyaan ama ay difaacaan oo isku dayaan inay barnaamijka Lafta Gareen ay garab siiyaan. Iyadana waxaa la leeyahay militarigii dhanka Itoobiya lala hadlay, waxaa lagu yidhi idinku nabad ilaalin baa tiin, dad Soomaaliya hadday meesha ku dagaalamayso ama ay ku kala baxayso shaqadiina maa la yidhi. Marka waxaan rabaa qodobadaas inaan faaqidnee barnaamij sheergaray. Marka hore waadna mahadsantihiin, aynu u gudagalno. Baydhaba dagaal baa ka taagan. Maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa la inqilaabaya, inqilaab baa socda. Inqilaabkan waxaa sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sameynaya. Xasan ujeedka uu leeyahay maxay tahay? Sida aan wada ogsoonnahay, Soomaaliya doorashadeeda waxaa ka hadhay adu Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May baa la doortay. Hadda waxaa gabagaba ah ama bartamahaba maraysa bishii saddexaad, Xasanna bishii shanaad baa la doortay. Soomo Xasan mudaxileedkiisii waxaa ka hadhay baa la dhihi karaa 2 bilood oo tomaatiga bes. 15-ka beriya bishan aan ku jirno ka hadhay iyo bisha iyo 15-ka May baa la doortay, 15-ka May iyo bishan Abriil, labadaa bilood baa Xasan Sheekh Maxamed mudaxileedkiisi ka hadhay. Maadaama ka hadhay Xasan Sheekh Maxamed iyadoon la gaadhin mudaxileedkiisi waqtigiisii ayuu hal sano ku darsaday, maalinkii dhaweyta waa ku darsanayay. Marka mucaaradka Soomaaliya ee mustaqbalka la baxay ee uu hogay Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayaan, waxay u sheegeen ummadda Soomaaliyeed maalinkii la gaadho mudaxileedkiisu uu dhammaado in Soomaaliya doorasho ay ka qabanayaan oo xildhibaanada dowlad goboleedyada iyo ummadda Soomaliya isku yara gool ay fidinayaan, Soomaaliya sidii lagu badinaya sameynayaan. Xasanna mudaxileedka inaan loo ogolaanin, Soomaaliyana inuuna sii hogaaminayn. Waa la isu dhaartay. Marka Xasan wuxuu rabaa, adduunku waa majority minority, wuxuu rabaa majority dadka taageersan isaga iyo dadka aan taageersan. Wuxuu rabaa maadaama Puntland iyo Jubbaland aan meel la geli kara ayn ahayn, meel lala dagaalami kara ayn ahayn, dowladdu intaas shirtisku ay ku fashilantay dagaalkooda, rag hubaysan ay yihiin, ciidamo badan haysta ay yihiin, inuu helo buu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud Koonfur Galbeed yes maana inuu helo Koonfur Galbeed oo yes maana inuu helo. Cabdicasiis Lafta Gareen markii hore dhan waa iska aamusnaa, hadda ayay mucaaradku leeshiin, waxay ku dheheen niyo waa la isjijiidayaa, waxaan rabnaa Somaliland doorasho ka qabano, Xasan ka soo go haye.
Qayb ka noqo doorashada Soomaaliya laga qabanayo 2 bilood kadib. Xasan marka wuxuu arkay ninkii oo ka tegay oo mucaarad ku biiray. Marka wuxuu rabaa inuu bedelo oo qof asaga taabacsan oo asaga taageerayaashiisa qaybta dhankiisa wax u wadaa in la helo rabaa. Meesha marka waxaa isku laynaya mucaaradkii Deni iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ay hogaaminayeen iyo Xasan iyo tiimkiisa isku laynaya Baydhabo. Oo qola Xasanna wuxuu rabaa in uu tiim asaga taabacsan oo le muddaxileedka Xasan waan u korinay, doorasho Soomaaliya hal sano kadib oo kale ka dhacaysa in la helo. Mucaaradkuna waxay rabaan in la adduunka u sheegaan, ay dhahaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, dalku federaal baa, shantii dowlad goboleed waxay taageersan dalka inay doorasho ka dhacdo. Asna waa hal shaksi. Xasanna dowladnimadiisu waddanka dhan ma gaadhsan, Muqdisho basu jooga inay dhahaan bay rabaan, inuu odayga la cidhiidhiyo ayay rabaan. Marka Xasan maadaama Lafta Gareen uu ku hor yimid, Lafta Gareen inuu meesha ka saaro Xasan go'aansaday, ka saaro, nin yeesmaana geysto, nin asaga uu gacanta ku hayo u geysto. Marka Baydhabo maanta waxay la dhiban tahay ee inqilaab uga socdo ee Cabdicasiis loo cayrsanayo waxaa waaye, maxaad mucaaradka u raacday? Marka reer Koonfur Galbeed laba mid bay noqon: inay Koonfur Galbeed sidaa u dunto oo Koonfur Galbeed saamigeedii siyaasadeed iyo awooddeedii iyo powerkeedii uu meeshaa ka bax, power sharingkeedii, oo Xasan uu noqdo meel uu ka adeegto, Xasan uu ku fuulo maaragtay kursigiisa, uu mudaxileedkiisa uu ku qaato oo qalinka uu kaga duugto, iyo inay naba noqdaan xiniyaha bannaanka dhigtay oo sida Jubbaland iyo Puntland la geli waayey. Weerarka hadda ku socda Baydhabo duleedkeeda lagu dagaalamay shalay, haddana ciidamadu way is hor fadhiyaan. Saraakiishii saddexdii janan, taliyihii guud ee militariga qaybta Baydhabo joogay, taliyihii booliska iyo kii nabad sugidana Xamar bay la geeyey baa laleeyay, diyaarad baa lagu qaaday, Xamar baa lagu xidhayaa si ayna Cabdicasiis Lafta Gareen u difaacin. Odaygiina wuxuu jiraa cimruu jiraa Cabdicasiis Lafta Gareen. Baydhabo yaa difaacaya? Islaantiisii iyo golihii wasiirada ayaa madaxweynihi maba jooga meesha. Waxaa la rabaa asagoo maqan in meesha la qabsado. Marka reer Koonfur Galbeed ama waxay noqon doonaan dad ah war Xasan oo mudaxileedkaada ugu dhammaaday yur, annaga nagu meel gaari maysid, oo birta calashada oo ciidanka Xasan dabada ka soo galay noqon doonaan, ama kuwa la qabsado oo Xasan oo hal sana oo sharci darro ah qalinka ugu duuga oo maamul ayna garanayn meel laga keenay, nin ayna garanayn cidduu yahay la dulkeena ayay noqon doonaan. Hortaasi Baydhaba horta halkaasay taagan tahay maantana, baraka male ayay maraysaa. Duulaankii Jubbaland lagu soo qaaday markuu Axmed Madoobeys doortay ee Raaskamboni iyo meelo badan ciidamo laga daadiyey, Gedo, Beled Xaawo, meel walba la geeyey, Axmed Madoobe markii ugu dambeysay waa kii ka adkaaday. Hadday ka adkaadaana waan arkaynaa, hadduu ka adkaadana waan arkaynaa. Xasan horta Baydhabo halkaasay maraysaa. Middaa markii laga yimaado, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee taageersanaa Lafta Gareen airportkii Aadan Cadde waa loo diiday inay ka dhoofaan. Waxaa la yidhi wax diyaarada oo Baydhabo ka degi karta innaba ha yaraatee ma jirto. Kow, ilaa dowladdu ay war ka keento Baydhabo, ilaa isbeddel ka dhaco, ma jirto. Xildhibaanada Muqdisho wada taagan, wada qeliya, nala qabsayey Xasanna qabsayey, yaa raxan weynaay baa ka dhacday. Horta taa markii laga yimaado, Taliye Shub waa sodoga Cabdicasiis Lafta Gareen, asna waa xabsi guri. Waa ninkii la rabay maadaama uu maqan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo cimro jiro inuu Baydhabo intuu tago si kumeel gaadh ah oo kursigii la sii wareego, wiilka uu sodoga u yahay iyo islaantiisii oo dee asaga gabadh u dhala ahayd inuu kursigii sii difaaca rabo oo dhaho wargala dagaalka raxan weynay. Ninkii raba inuu dhaho asna xabsi guri. Nimanka horta qiiq unbaa lagaga wada dhigay, si kooban uma jiq wada galay. In waxaad moodaa barnaamijkan ayna kasii tabaalaysan ama kasii diyaar garoobin baa moodaa. Qolada raxanweynta wax weyn baa ka qaldan, ayagoo og inuu buuq siyaasadeed jiro oo Xasan barnaamijyo waaweyn uu wato yuu cimro iska aaday. Odaygii soddonka ahaa oo Muqdisho jooga wax ayaga dhannaa waa la wada hagareeyey. Marka horta Xasan iyo Koonfur Galbeed meeshay kusoo kala adkaadaan khaalay arki doonaa. Waa meesha rag baa ku hardamaya, ama Xasan bay tiis u rumoobi ama mucaaradka Soomaaliya u rumoobi oo dhihi doona maamul goboleedyo o dhan isbeddelkay taageersan yihiin. Xasan Muqdisho ka soo bax, Xasanow, sidii Farmaajo filada ka soo baxday yaa la dhihi doonaa, Xasan oo filada ka soo bax. Maamul goboleedyada dhanna waxay ka shaqayn doonaa dowladda Soomaaliyeed. Marka si kasta hataa wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khaaray barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.